Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigaa Warsamo Laacdheer. Qodobadaan idinku hayana waxaa qayb ka ah dhalinyaro isxilqaamayaala oo Muqdisho ka bilaabay gurmad loo sameynayo dadka abaaruhu saameeyeen. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sharci darro ku tilmaamay xukunkii lagu riday gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ee gobolka Maroodi Jeex. Iyo dowladda Kenya oo amaro culus duldhigtay dadka aan qaadan tallaalka caabuqa COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Qaar ka mid a dhalinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kaalmo loo ururinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Cabdilaahi Maxamed Shuqdaan ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Udanqashada waa qayb ka mida aadamaha oo Eebbo ugu abuuray. Maantay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo iskugu jira arday ayaa waxa ay ka danqatay dhibaatada iyo diifta ka taagan qaybo ka mid a gobollada dalka, kaasi oo ay u samaynayaan gurmad maadaama abaare ay ku habsadeen dadkaasi Soomaaliyeed. Ardaydan oo goobahoodii waxbarasho ka soo fasax qaatay ayaa saakay u soo qalab qaatay ama soo aaday magaalada sidii ay ugu gurma lahaayeen dadka walaalahooda ee abaaraha ay saameeyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada u istaagtay gurmashada dadka dhibaataysan oo dareenkooda ka hadlaya iyo waxyaabaha guryahooda ka soo kiciyey.
Guddiga adeegayaasha bulshada ee gargaarka abaaraha ayaan saa ka bilownay ololihii dhaqaale aruurinta oo aan rabnay inaan ugu gurmano shacabka Soomaaliyeed ee gobollada dalka abaaraha kala duwan ay ku saameeyeen naftooda iyo xoolahooda intaba. Runaantii saaka shaqadu waxay ka bilaabatay qaybo kala duwan. Maalmahaas soo socdana haddii Alla idmo barnaamijku uu sii socon doonaa. Maanta waxaan ka shaqo bilownay suuqa weyn ee Bakaaraha, waddada weyn ee Maka Almukarama. Maalmaha soo socotana insha Allah waxaan ku dari doonaa suuqyada kale ee Suuq Bacaad iyo suuqa Xamarweyne iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, goobaha waxbarashada haddii ay noqon lahayd iskuullada iyo jaamacadaha, masaajidada iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada inaan ka aruurino dhaqaale si aanu garab istaagno walaalaheena Soomaaliyeed ee abaaruhu naftooda iyo xoolahooda ay saameeyeen intaba. Saakay waxay ahayd subax khayraysan oo isbeddel fiican leh, dadku way na dhiiri gelinayeen, barnaamijkana si fiican ay uga qayb qaadanayeen. Maalmaha sii socda soo socda barnaamijka waa sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkan ololaha ka qayb qaataan.
Waxaan nahay guddiga adeegayaasha bulshada oo maanta isoo xilqaamay, rabaana inay sameeyaan gargaar ay ku caawinayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobollada dalka. Waxaan sameynay barnaamij aan lacag ugu aruurinayno, kaasoo ujeedadiisa ay tahay inaan garab ku siino. Maanta waxaan sameynay, aan ka bilaabnay waddada Maka Almukarama, suuqa Bakaaraha, dhammaan suuqyada kale magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkan maalmaha soo socda inaan sii wadno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaan ku caawino bulshadeena Soomaaliyeed. Walaal, qofkii maqlaayo ii jeedo, waxaan rabaa inaan ku sheego inay tahay dantan aan qabanayno dan guud ee naga wada dhexeysa, dowladna aysan u oolin, qof kalena aysan u oolin, hay'ad shisheeyana aan ka sugin gargaar. Annaga aan iscaawino, annaga garabkaas qabsano, annaga haddaa iscaawinay dadka kalena caawin karaan. Marka fadlan ka qayb qaado, ku caawi walaalaha waxa Alla waxa awood. Waa mahadsan tahay.
Saakin markaan soo baxayn waxaan ku soo baxnay koox yar oo jidka aan ku soo galnay. Durba waxaa nagaga soo biiray kooxo badan oo dhalinyaro ah oo markaas ayagana intii awoodooda, karaankooda, waqtigooda, juhdigooda. Halkan aan taagannaha hadda waa jidkii bajaajleydii, dadkii jidka marayay dhammaan waxay ku darsanayaan, magaranaysaa, tawrucaadan dadka walaalaha innaga oo abaaraha ku dhibaataysan loo sameynayo. Qof waliba oo dhalinyaro ah magaalada Muqdisho joogo inuu ka soo qayb qaato gurmadkan maalmaha soo aadan. Innaga ma joojin doonno, waa sii wadi doonnaa insha Allah.
Walaal, ka qayb qaado u gurmashada oo u istaag walaalahada Soomaaliyeed, kuna dhiirigeli dhallinyaradan. Cabdullaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sharci darro ku tilmaamay xukunka ku dhacay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo halkan iga dambaysa oo ah xarunta xisbigaasi kula hadlay warbaahinta, wuxuu sharci darro iyo go'aan xukuumadda Somaliland dabada ka riixayso ku tilmaamay xukunkii maalinimadii shalay ahayd maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku riday gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac.
Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay xukun ka soo baxay shalay tole maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, xukunkaasoo lagu xukumay 2 sano iyo 2 bilood guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex ahna kusimaha guddoomiyaha Weli Cabdi Jaamac, kaasoo aanu arkaynay xukun siyaasiya. Xukunkaas xukun siyaasiyu ahaa. Xukunkaa aad iyo aad baa uga xunnahay.
Waxaan u aragnaa xukun ay dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyadu, dabada ka riixayso. Waxaan la yaabanahay in Muuse Biixi oo 30 sannadood madaxweyneyaasha af iyo adinba ku dhibay inuu maanta kelmad qof idhaahdo ka cabanayo. Marka madaxweynaheeni wuxuu eegyahay madaxweyne loo kala oo doonaya dadka deegaankiisu ee xisbiyada kale ku jira inuu dhibaato u geysto, uu xidho, uu hadido. Marka madaxweyne waxaan leenahay dadku deegaan walbay joogaan waa wuxuu fikirkooda deegaan walba ay joogaan waa xor, xisbiyaduna waa xisbiye qaran. Marka waxaan u aragnaa weli in madaxtooyadu ay dhibano ka tahay xukunkaa ka soo baxay maxkamadda. Waxaan u aragnaa inuu beg madow ku yahay xuquuqda insaanka. Waxaan u aragnaa inuu ceeb ku yahay dowladnimada Somaliland. Siyaasiyiintoo la xidho libin iyo wanaag iyo wadajir laguma helo. Waxaan ugu baaqaynaa inay dowladdu xukunkaa lagu xukumay inay xorriyaddiisu soo celiso muwaadinka mas-uulka guddoomiye ku-xigeenkii ahna guddoomiye kusimaha guddoomiyaha ee gobolka Maroodijeex. Waa mas-uul xisbi. Waxaan u arkaynaa dadka ku cabanaya ee le arrimuhu ka hadlay, qof walba muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu rayigiisa dhiibto. Isaguna muwaadiniintii xaq dheer buu sii leeyahay. Waa mas-uul xisbi, waa mucaarad. Mucaaradada waxaa loo sameeyey inay dowladda toosiso, in wixii khaldan la sheego. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha garsoorka ee xukunkaa uu gaari doonana inay cadaaladda xukumaan. Garsoorka waxaan u haynaa sharaf, waxaan u haynaa ixtiraam, laakiin waxaad moodaa kiisaska dowladdu dhibanaha ka tahay inay garsoorku aynay xukunkaasi ka soo baxaya inta badan cadaalad ku dhicin. Cid lama kicin, war cid lama kicin, wax la kicinayaana ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu sheegi jiray cid weli may sheegin. Muuse Biixi wuxuu sheegi jiray ummaddu weli may sheegin, mucaaradku may sheegin, siyaasiyiintu may sheegin. Waxaa qiil ha u samaynina inagu waa mentality hoose in la yidhaahdo hebel baa deegaan ka hadlay. War dadku waa hadlayaan oo fikirkooday dhiibanayaan oo aragtidooday dhiibanayaan. Haddii aan la hadal soo qori la qaadan maayo. Dadka madaxweyne ma qori buu ku kalifaya inay qaataan? Waxaan leenahay madaxweynuhu si hoose u fekeraya. Haddaan kugu celinaynaa, weli wuxuu ka hadlay arrin dhacday. Dhacdooyinkana waxa weeye waa historically weeyaan, waa laga warramayaa hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba. Madaxweynuhuba qaar badan oo qaraar buu ka hadlay, cidna may xidhin, cidna may qabsan. Maanta haddaan ku idhaahdo madaxweynaha deegaankiisu way ka cawdeen ha la xidho, suldaankiisii guud baa ka cabanaya. Maa la soo xidha madaxweynaha? Ma maxkamaduhu soo xidhaan?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu xusayey maalinta suuliga adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta suuliga adduunka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda oo ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Salaama Primary School ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, waxaana maalgelisay hay-adda UNICEF. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay kormeeraha Wasaaradda Waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland, ku-xigeenka madaxa arrimaha fayadhowrka iyo horumarinta caafimaadka ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, maamulka iskoolka Salaama, macalimiin iyo arday. Ugu horeyn, maamula ku-xigeenka iskoolka Salaama Primary School, Maxamed Cabdulaahi Gurey, ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay maalinta suuliga adduunku.
Maanta waa maalinta suuliyaasha. Suuliyaasha marka waxa weeye waxaa loo leeyahay, saaad og tihiin, nolosha bini'aadanka suuligu wuxuu ka qaataa qayb weyn. Waa ogtihiin waagii hore oo waqtiyadii hore lasoo dhaafay, dadku wuxuu tegi jiray bannaanka. Bannaankaa la tegi jiray, geedaha dhinac laga mari jiray, waa lagu saxaroon jiray, biyaha soo qaadi jiray meelaha godan oo balliyada laga cabo iyo meelaha loo samaystay biyuhu inay ku soo aruraan baa saxaradaasi geli jirtay. Dadka xanuun bay ka qaadi jireen. Dadkii waxaa la ogaaday meesha xanuunku inuu ka yimid. Saas darteed ummaddii waa fakartay xilligaa joogtay, waxay ku fakereen inay meel gaara ku aruuriyaan oo god ah oo aan wax ka soo baxayaa jirin. Suuliga aad maqlaysaan kaa weeye, kaa weeye godka saxarada lagu aruuriyo loogu maxgagay dadka. Innaga marka Salaam ahaan waxaa nasiib u yeelannay in xuska lagu qabto sagaalka gobol oo Puntland maalinta xuska Salaamaha heshay.
Ku-xigeenka madaxa arrimaha fayadhowrka iyo horumarinta caafimaadka ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdishakuur Maxamed Faarax, ayaa dhankiisa ardayda kula dardaarmay nadaafadooda inay ilaaliyaan.
Mar walba wasaaraddu waxay xoogga saaraysaa waxaa weeye in ardadan quruxda badan oo ah generationka hadda soo kacaya ay yeeshaan maskax fiican, faham fiican, jir qurux badan oo fahan adag leh, iyo inay ka fikiraan nadaafadda oo ah waxa Ilaahay subxana watacaala uu mansilo weyn dhigay. Wallaahu yuxibu almutahiriin bay hay'adda Qur-aanku. Ilaahay waa jecel yihiin kuwa isdahiriya. Nimankii reer Quba marka laga sheekanayey, asxaabtii Rasuulka calai salatu wasalaam dhammaantood, markaad fiirisid mansilada ay joogo caday oo kale, Rasuulka calai salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Asiwaaku mardaatu lirabbi." Ilaahay buu raaligeliyaa cadayg. Taasay ahayd moogta, waa mansilo aad u weyn weeye. Qof kastoo islaam ah oo muslima oo ardaya waxaa laga rabaa inuu qurux badan yahay. Sababta marka maanta aanu u dabaaldegayna waxay tahay buu halkaa weeye fahamka iyo mansilada nadaafadda. Haddiiba Rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam waa nisful iimaan, suuliyaashii qayb bay ka noqonayaan. Suuli qurux badan oo nadiifa loo baahan yahay. Ka waran suuli dayacan oo go'an haddii la rabo oo aan si fiican u shaqaynayn, arday uu galo oo mid kala galo oo mid kala galo oo dhow, marka halkaa uu meeshii arday waxbarasho soo doonanayay caabuq ka dhasho, oo xanuun ka dhasho, infection ka dhasho, busbus ka dhasho, isnidaamis ka dhasho, soo keeni mayso in marka ay hodhow ay noqoto in ardayga uusan caafimaad qabin? Soo taa keeni mayso?
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Cabdi Jaamac Shufeer.
Ka fiirsada sidaa wax u qabateen. Waxaana gobolladoo dhanna waxaa laga doortay Mudug, Nugaal, maxaan ku idhahdaa, Bari, Karkaar, Sool, kulli waxaa laga soo doortay in barnaamijkan Mudug ay samayso. Markaas haddana hoos loo sii doortay maxay Salaama iyo Mudug, soo maaha? Marka waxaa weeyaan.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ay dhashay uu ka xanuunsanayo ayaa dalbatay in lasoo caawiyo. Cabdicasiis Haybe Ibraahim ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Waxaa jira danyar aan awoodin waxay noloshooda ku maaraystaan, balse ay taasi u dheer tahay xaalado caafimaad darro. Qofku markuu caafimaadka qabo ama awlaadiisu ay tahay caafimaad, waa mid aan dareemin saboolnimada iyo dhaqaale xumada uu ku nool yahay. Fartuun Maxamed Jaamac waa hooyo uu ku xanuunsan yahay wiilkeeda Maxamed Cabdinaasir Xasan muddo 6 sano ah. Maxamed waxaa la sheegay in ay maskaxdu daloosho. Qoyskan waa kuwo reer guura ah oo xilligan wajahaya abaar daran. Ma ahan kuwo xoolo badan iyo dhaqaale kala haysta si ay wiilkooda u geeyaan dhakhtar xaalad caafimaad oo la sheegay in dalka dibaddiisa wax looga qaban karo. Maxamed ma ahan mid qaata cuntada oo noloshiisu waa biyo iyo shaah caddaysan. Hurdo warkeeda daa, oohinta waa mid aan kala go'ayn.
Buu soo celinayaa. Saas caanaha loo siiya, cuntada saasaa loo siiya, maxaa saasaa loo siiya marka.
Fartuun, hooyada qoyska oo aan waraysanay, waxay noo sheegtay xanuunka Maxamed iyo xaaladda ay ku nool yihiin. Bal waxaad warbixin naga siisaa wiilkaaga xilligu xanuustay iyo sida hadda xaaladdu tahay iyo halkaa ka keentay.
Wadir waxaa keenay baadiya. Wuxuu iga xanuustay, wuxuu xanuunsanaa hadda 5 sano xanuunsan yahay, sanadkii lixaad baa u socda. Intaasoo sanaa ku rafaaday, wuu xanuunsan yahay. Dhakhtar Axmed waa geeyey, Hargeysa waa geeyey, Xamar waa geeyey, maskaxda dolashaa la yiri. Wax kulay saatan u booyay habeen iyo maalin midna ma seexdo. Hadariyuhu ubaa dhimaan caanumaya. Marka ummadda Soomaaliya wax ka cabsanayaa inay cunuga yarka igu soo dhaqaalaya, Ilaahay dartiin igu caawiyaan. Qof walba wuxuu heli karaa waadiisa. Waa ku xanuunsanay, waa ku rafaadsanahay. Marka insha Allahu tacaala ina dadka isoo caawiya islaamka meel walba ay joogaan, muslimiinta Soomaaliyeed, wax uga mahad celinaya inay wiilkaa yarka igu soo caawiyaan. Waani daruufta waa igu xanuunsan yahay. Inta caruurta yaryar ka yaryar waa ka wada imaaday.
Maxaa lagu sheegay xanuunkaas?
Xanuunka maskaxda dalooshay dheheen. Markaa dheheen waxba kama qaban kara, maskaxdiisa dhaawac bay dheheen.
Haa, xoogaa waa qaban karnay dheheen, anaga dibadda ha loo dhigay dheheen. Marka ummadda Soomaaliyeed ka codsanayna inay noo soo caawiyaan ilmaha yar, dhakhtar la igu diro, waa ilmaha yar waa ku rafaadsan. Ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya inay dhakhtar iigu diraan wiilka yarka.
Bal ka waran markaad siinaysid cuntada, sidee cuntada u qaadanaya?
Cuntada saatan uu qaadanaya. Marka cuntada la siinayo, cuntada saatan uu qaadanaya, wuu qubaya, saasaa Maxamed loo siiya markuu cunayo. Marbuusa waxbaa dejineen, marbuu soo celinaya. Haa. Saas uma qaadanaya. Habeenkii ma seexdo, habeen barkii buu dhawaaqayaa, maalintaas warfaya, maalin dhan horta ma seexdo. Habeenkii gelinka dhexe iyo gelin walba waa booyaya. Habeenkii markuu iseexo waayo qur-aan baa ku seexiya, qur-aan baa u daaraa. Marka qur-aankaas waxoogaa iigu aamusaa. Ma habeenkii ma seexdo, habeen barkii marba dhinac baa u rogaa, markaasuu dhawaaqa. Habeenkii hore saas u aamusanaya, dhabta ku haya, ma seexdo habeenkii.
Marka xagee ka keenteen ilmaha?
Haddana waxaan ka keenay baadiyaan deganahay, xoolo dhaqataana, xoolihii hadda abaar baa jira, xoolihii way ka dhamaadeen. Marka hadda magaalada baadiyihii rabaa marka inaan kula laabto magaaladaas soo gaar. Waxaa sida ummadda Soomaaliyeed islaamka waxaa kuu qabtay marka in baadiya caruur iyo yara yaar yaraan baadiya uga imaaday. Marka waxaa rabtaa inaan ku laabto insha Allahu tacaala. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay igu caawin karaan waxay igu caawiyaan.
Waaya, hadda dabcan waxaa ku dhegeysanaya dad baa ku dhegeysanaya, hadday noqon lahayd kuwa dowladda ah ama ay noqon lahaayeen dadka muxsiniinta ah, maxaad ka codsanaysaa walaalaha?
Waxaan ka codsanayaa walaalahay inay ii soo gurmadaan, inay Ilaahay dartii igu soo gurmadaan, igu dhaqaayaan wiilkaaga imika. Qof walba wuxuu ii awoodo baan ummadda Soomaaliyeed uga codsanaya hadda. Waan uga codsanaya.
Telefoonka ay kaala soo xiriirayaan dadka muxsiniinta raba inay kula soo xiriiraan, bal afkaaga kaga dhawaaqo halkan uga sheeg.
Lambarkaygu waa 0501 wey, 05018338 baa laygala soo xiriirayaa. Wixii la helana laygu soo daraya, saal baa iigu furan.
Ku celi lambarka.
Waxa weeye 05018338 weye lambarkaygu.
Wiilka anu habaryar baanu ahay. Wiilku intaasoo sano ka xanuunsanaa. Gabadha yaantii hore waxa weeye 8 bilood isagoo jira waxaan wiilka maxaa u fariisin weyda? Wiilku waxay tiri ma fariisanayo, goortii la fariisiyo sibuu isugu soo dhacayaabay tiri, xaggii xagga midna saa ma oran karay tiri, afkana waa kala hayaayo, wax walba goortii la siinayo saasay uga daadanayaano, waxa weeye lama qaban karo xataa, isagana saas dhulka isula dhacaya, markay qaba damacdo waa harjadaya. Waxa weeye sidaa darteed ma anagu maanta wiilasha muslimiinta annaga u yeeran, khayr Allah siiyo. Waxaanu nidhi bal intaa dadka islimiinta naga gaarsiiya, iyaguna wax nagaba qaadan, xataa xumaanu siin, khayr Allah siiyo. Ilaahay iyagana xoogooda Allah u barakeeyo islaamka. Qof alla wixii wax noo tari karo oo nagu soo caawin karo ilmaha ina nagu soo caawiyo, hadday xataa dibadda noogu qaadi karaan, annagu waanu codsanaynaa wax alla wixii naloo heli karo.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Culimada magaalada Kismaayo ayaa booqatay qoys dhibaato ka soo gaadhay gurigoodii oo dabqabsaday. Khadar Cabdiwaasac ayaa warkani Kismaayo nooga soo diray.
Qof walba dal iyo dibad, dal iyo dibad.
Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa booqasho iyo tacsi ku gaaray deegaanka Goobeyn, halkaasi oo maalmo ka hor uu dab ka kacay, dabkaasi oo sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Dabkani ayaa ka dhashay fuustooyin shidaal ah oo yaala gudaha guriga, waxaana ku nafwaayey hooyo xaamilaha iyo laba carruur ay dhashay, halka hanti kalena lagu waayay gudaha guriga. Culimaadudiinka ayaa ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed inay qeyb muhiima ka qaataan gargaarka degdega oo xilligan u baahan yihiin qoyskani, una istaagaan sidii loo caawin lahaa qoyska Soomaaliyeed oo ay dhibaatadu haleeshay. Gudoomiyaha culimaadudiinka Jubbaland, Sheekh Cabdirashiid Weli Ibraahim, iyo weheliyaan Sheekh Axmed Siir iyo Sheekh Cali Nuur Sheekh Aabdam oo goobta ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyeen qoyskani.
Soo booqanay magaalada Goobweyn oo ka dhacay dhib uu ka dhacay. Sidaad u jeedaan, meesha aan taagannahay waa guri reer ku noolaayeen dhowr iyo 30 qof ah oo maalintii gurigoodiina waa sidaas u burburay, dadkina dhibkaasaa gaadhay. Marka horta marka koowaad waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzaxa can innaari wadkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay baa qadaray, qadarka ilaahayna waa la qaataa. Qof walbana dee sida uu ku dhiman.
Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala qof walba dal iyo dibad, dal iyo dibad, qof walba meeshuu joogo halka dollar bixi, 50-ka bixi, 100-ka bixi, 10-ka bixi, yacni qof walba wuxuu awoodo walaalayaal aan bixinno si aan guri qurux badan oo weyn oo maaragtay wanaagsanna ugu dhisno, hantidii ka baaba'aydan aan ugu soo celinno. Ilaahayna waxaan leenahay qof walba oo ka qayb qaata wixii uu kaga soo qayb qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allah u geliyo, sadaqa jaariyana Allah uga dhigo, masaa'ibta reerkan ku habsatayna Ilaahay ha reer mariyo. Waxaan leenahay insha Allah sabir iyo iimaan, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba idinka weydiinaynaa, idin baryaynaa, si Allah ku sabra si fudud oo aad ku faraxdaan.
Oo aad ogaataan inaad muslimiin leedihiin, ehel leedihiin, insha Allahu tacaala ayaa dhici doonta maalmo dhow, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii. Marka qalbiga ku degsada.
Inay qoys Soomaaliyeed oo muslimiina oo mu'miniina dadkoodii iyo dunyadoodii saa ay noqoto, innagiina aan aragno, haddaan dawlad nahay, haddaan dadweyne nahay, haddaan culimo nahay, haddaan gudaha waddanka joogno, haddaan dibad jirro, oon ku fiirsanno, wallaahi arrintaas iimaankeenni dhaawacaysaa. Wallaahi waan ku dhaartay, arrintaas iimaankeenni dhaawacaysaa. Ruux kastoo muslim oo musiibadaasi ay gaadhow, qalbigaagu ha dhaqaaqo. Nin walowba dadkii ma soo celin karo, laakiin walaalahayn inaan ka kabno guryihii ka dumay, maalkii ka gubtay, dhibaatadii baad marka ku dhacday, inaan ka xanuunsannay annaga laftaannadu aan dareenno oo saan maantaba u dhex taagannahay baan muslimiinay u baahannahay oon Soomaaliyay u baahannahay. Ha loo soo gurmado walaalaheen oo weliba 65,000 baa yacnii ka gubatay yaynaan dhihine, wax qalbigoodu uu ku dego oo soomaalinimo iyo islaamnimo muujinhaya aynu u samayno dadweyne iyo dhammaanba wadla markaa shacab iyo dawlaba. Waana ka baxay warka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhanka kale, wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Xuseen Raabi Kaahin, oo isna goobta soo gaaray ayaa ballan qaaday inay dib ugu dhisi doonaan guriga ka burburay qoyskani, ayna garab buuxa ka heli doonaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Hadlaya afta rugta ganacsiga Jubbaland JCCI, insha Allahu tacaala waxaanu ka qayb gelin doonaa dib u dhiska iyo dib u yagleelinta businesskii reer ka burburay, dib u dhiska iyo dib u yagleelinta gurigii reerkan ka burburay, dib u dhiska iyo dib u yagleelinta hantidii reerkan ka burburtay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, dadka wan wanaagsan ajirkooda Ilaahay ma dayaco, Ilaahay naguma dayacayo, waynu ku guulaysanhaynaa. Waxaana leeyahay faamiliga, ha murugoonina, hana walbahaarina, garabkiina midig iyo kiina bidix baan taagannahay.
Ugu dambeyn, Cabdi Maxamed Hoola oo ah aabbaha qoyska ay dhibaatadu haleeshay ayaa ka mahadceliyey booqashada culimaa udiinka iyo gudoomiyaha, isagoona sheegay inuu ku qanacsan yahay qadarta Rabbi.
Waxaan mahad celinayaa culimmadii maanta ka imaatay Kismaayo oo nagu soo booqatay meeshii. Falilaahi alxamdu, waa dad walaalahooda ay soo booqdeen oo musiibo gaartay. Alxamdulilah, booqashadaas waa ugu mahad celinaynaa ayaga iyo maamulkii iyo shacabkii iyo intii islaam ahoo ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Musiibadan looma kala harin, cid khaas een ma aysan taabanay, Soomaaliya o dhan ay wada taabatay, dal iyo dibad baa loo gurmaday. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, wamaa anfaqtum min khayrin fa huwa yukhlifuh, ciddii wax baxsato beddelkeeda khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Khadar Cabdiwaasa Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo u ahaa warkaan idinku haynay dhulka Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.